Ururka haweenka ee Sawad oo ka shaqeeya samafalka dadka danyarta ah ayaa maanta waxay gaadhsiiyeen caruur danyar iyo curyaamiin iskugu jirta deeq raashina, islamarkaana ay ku guddoonsiinayeen xafiiska ururkaasi. Waxaana madasha raashinka ay ku guddoonsiinayeen goobjoog ahaa dad curyaamiina islamarkaana la taag daran xaalad caafimaad. Waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay xubno ka mid a ururka haweenka ee Sawad, waxaana yidhaahdeen:
Celinaynaa marwada labaad dalka Somaliland, Marwo Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, oo gacanta ku haysa dadka aad arkaysiin ee jilicsan ee baahiyaha ay qabaan iyo nimcadoodu siday tahay aad arkaysiin. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay kaajisa ay siiyo, iyadaa gacanta ku haysa, xag walba ka og, jasaakallah khayr baanu leenahay. Waxaa kaloo iyadana u mahad celinaynaa guddida abaaraha oo ka qayba hawshan samafalka, madaxa samafalka Aamine Maxamuud Jirde oo iyaduna ka qayba. Dhammaantood dadkaa wax ka geystay dadkaa dhibaataysan aad baan ugu mahad celinaynaa. Qof kasta oo damiirkiisu shaqaynayo oo jecel qofka dhibaataysan inuu ku tarana, waxaan u sheegaynaa inay dadkaa jilicsan ee baahiyaha gaarkaa qaba een Ilaahay waxba u waayin uu isku eegayo, nagu eegayo inagoo caafimaad qabna, in ay qof walba xaggiisa wax uga taro ogaadaan. Dadkaasi waxay ku nool yihiin Ilaahay unbaa qiyaasa. Intuu laxaadkoodii bar yahay ayaa haddana Rabbi isagoon u waayin ay dan yar yihiin oo wax allaala waxay haystaan jirin. Qof kasta oo wax haysta oo Ilaahay isagoo ugu deeqay, hadday caafimaad tahay iyo hadday adduunyo tahayba, inay dadkaa ka qayb qaataan.
Marwa Raxme Xaaji, kolley waa mas-uuliyad ina wada saaran oo laynooga baahan yahay inaynu hoos u eegno walaalaheenna qaba baahiyaha qaarka ah. Keliya maaha inaynu maxaanu keenaa raashinuun qaybinayn, laakiin waxaa kaloon siinaa waxbarasho oo 20 arday oo kale iyaguna exactly curyaamiin oo wax ku hayno oo iskuulka lagu siiyo. Keliya waxaan u baahannahay inaynu ummadda dhibaataysan ee dadka walaalaheenna ah inaynu maskaxda ku wada hayno oon mar kasta u soo jeedno oon yar iyo weynba ka qayb qaadanno sidaynu walaalaheenna tabaalaysan han u gargaari lahay. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagaba waxba u waayin, hadduu curyaan yahay, hadduu maskaxiyan wax ka qababa, midna Ilaahay subxaana wa tacaala waxba uma waayin. Laakiin waxa laynagu eeg waa imtixaan innagayna saaran. Cilmi nafta iyo caafimaadkaan inagoon hayno, waxaan u baahannahay inaynu walaalaheenna dhibaataysan ugu garnaan oo si kasta isku gaarno, si maskaxiyana isku garab taagno.
Wax alle wuxuu waaya Ilaahay ma jiro, laakiin innaga caafimaadka qabna ee lixda laxaad qabna ayaa wax laynagu tusayaa dadkaa dhibaataysan ee qaarkood qayliyayaan ee qaarkood kala yaallaan. Markaa walaalaha muslimiinta waxaan faraynaa, mar hadday wax karsadaan mar labaad wax ma karsadaan, way dhibaataysan yihiin. Markaa walaalaha Ilaahay siiyey caafimaadka ee uu adduunka siiyey, waxaan u weydiinaynaa dadkaa walaalaheena inay caawiyaan.
Si kastaba ahaatee, ururka haweenka ee Sawad waxay mar kasta ka shaqeeyaan taakulaynta dadka danyarta ah. Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucaybiga TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.